Wakhtiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo waaranaan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Wakhtiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseey aad ku qasabtay oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu ka u doodi jiray dowladnimo iyo, maxaan ku rahaa, doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna u fasax u weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa isagoo wakhtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa ma uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore Macalin Mahdi uu soo siiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato amnigan, amniga caasimadda la yidhi, amnigan waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan dowlado kala duwan iyo, maxaan ku rahay, hay'ado kala duwan ayaa marba meel soo gaarsiinayay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa iyagoo madax ah halis u galay, meel fiican uu joogaa. Shacabkana ee cabanaya ee aad caburinaysaanna amnigan igaa gacmahooda ku sugto. Kaamarooyinka meel kasta ku xiran, ummadooy, waad ogsoon tihiin, lacagta idinkaa laydinka qaadaa, idinkaa xirataan oo lacagta idinkaa baxsada, idinkaa gata. Kana shabaaba idinku dhex dhuumanayana idinkaa soo sheego, ciidamada amniga la wadaaga, idinkaa askar ka ah. Ciidamada amniga sugayana canshuurta mishaarka laga siiyana idinkaa laydinka qaadaa oo shacabkaasa laga qaadaa. Shacabku ayagay amniga suganayeen in loogu cagajugleeyaa amniga caasimadda wax u dhimaysaan wax ayaan darre u weyn, iyadoo lagu duudsiinayo xaquuqdooda muwaadinnimo, dhibka loo geysana inay ka hadlaan ah wax la aqbali kara ma ahan. Insha Allah waxaan rabnaa dulmigu markaan waa xerga goostay, halkii laisku ciqaabi lahaa Ilaahay nooguma ciqaabay ayuu marayaa. Waa inaan dhammaanteen u soo istaagnaa garab istaagga dulmanayaasha la dulmiyey ee bannaanadii geedaha hoostooda yaallo, ee cagafta la dulmariyey, ee laga macaashay, kuwa saraakiil isku sheegga ay ka macaasheen ee malaayiin dollar ay ka sameeyeen. Haddii ay aaminsan yihiin lacagaan haysanaa, dibaddaan u qixi karnaa, dibaddaan ku noolaan karnaa, dunida dowladnimo wada shaqaysa iyo sistemaa ka jira, hay-ada ayaa jira.
Magacyadiina meel kastana waa yaalla, meel aad ku noolaan doontaan male. Waxaan rabnaa intay goori goor tahay inaad dariiqa sharciga ku soo laabataan, shaqada la idiin xil saarto, sharciga idin ogolaya amniga sugitaankiisa ah aad qabataan. Nin waqtigiisa dhammaaday oo anaa kororsaday dhahayana amarkiisa qaldan aada qaadan. Ummadda Soomaaliyeed intaad ku geysteen cafis aad weydiisataan. Haddaadan yeelin, adduunkan waan kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala, aakharana tii Rabbi way idiin taallaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadku way sugi la yihiin runtii 4ta Juun waxa dhacaya ood arkaysaan oo dhan waa caro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyadoon dhibaato la gaarsiinayn, maxaan ku rahdaa, dad hantidood, noloshood iyo guryaha iyo caasimaddan iyo amnigeeda intaba, inaan dareenkeenna mada muujinno meel kastoon ku noolnahay. Xamar keliya ma ahane, gobol kasta iyo degmo kasto. Sidaa ninka odayga ah ee waqtigiisa dhammaaday ee shalay qayladiisa iyo hadalladiisa ay duuban yihiin, dowladnimadii iyo dalka inuusan naga burburin gacmaha isaga qaban lahayn, aan u diyaar garowno 4ta Juun insha Allahu tacaala. Waan diyaarsannahay. Hadday isku dayaan mar kale inay carqaladeeyaan mudaharaadkaas asiga ahna, si alla iyo sidaan ku qaban karno ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.